Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nooga daawanaysaan dunida daafeeda kala duwan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka haddii alla idmo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Egla Maxamed Ibraahina. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jaray waddo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxtooyada Burco kulan kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha Somaliland. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka axsaabta siyaasadeed ee Puntland oo xilka iska casilay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo muxaadaro taariikhi ah ka jeediyey masaajidka Rawda ee magaalada Boosaaso. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka kuwooda xilligan ugu door karoonaa. Goordhow haddii Allah awoodda la idmo waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase yeeshee qadar yar oo adeega bulshada.